وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaanan darsiga gelin, dadka mustamiciinta dhammaantooda darsigan gooni ugu xiran waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaantaas kadib, waxaan ku soo dhex jirnay arkaan uliimaan. Waxaan soo qaadanay gaar ahaan arkaantii, gaar ahaan saddex qeyb aan soo qaadanay: maa yatacalaqu billaahi, oo Ilaahay wixii ku tacalluqo, iyo malaa'igtii midii labaad, midii saddexaad oo kutubtii ah. Maanta waxaan gelaynaa arkaan iimaan midkiisa qeybtii afaraad ayaan gelaynaa. Qeybta afaraad markii aan u fiirsano xadiidkii Jibriil, wuxuu ahaa aliimaanu birusulillahi, Ilaahay rusushiisa oo la rumeeyo yay ahayd. Marka aliimaanu birusulillaahi waa jamcu rasuulin, mufradka waa rasuul, rusulna waxaa la yidhahdaa waa dadka hadda aan ka sheegi doono. Waxaa la rabaa in la rumeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul rusul ou soo diray, dadkana uu u soo diray. Waxaana horey ugu sheegnay, waxaanu niri Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdan uu abuurtay, bani aadamka iyo jinniga gaar ahaan, dad Ilaahay caqli u sameeyey waayo, takliif baa loo sameeyey inay Ilaahay caabudaanaan loo abuuray. Qofkii bani aadamka ahay caqligiisa asigoo keligiis ictimaadayo, Ilaahay wuxuu ku caabudaya ma garan kara wax allaale wuxuu Ilaahay ka doonay. Sidaa daraaddeed yaa waxay noqotay in rasuul laguu soo diro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa doonaya kuu sheego. Saas bay dantii lagama maarmaan ay u noqotay in rasuul lasoo diro. Marka rasuul waxa weeyaan ama rususha waxaa laga rabaa inaan marka hore aan rumayno inay wax rusul yira ay jiraan oo asalkooda bani aadama oo annaga suuradii iyo shakligii iyo wax kasta nagaga mid ah, oo ti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa noogu sheegay oo ay yidhahdeen in naxnu ilaa basharun mithlukum. Yacni rususha bashar weeyaan oo annagay nala mid yihiin, laakiin meel bay nooga dow yihiinoo waxyi baa Ilaahay ku soo dejiyey, risaalo baa Ilaahay uu ku kalifay, Ilaahay macsuumiin uu ka dhigay, sidaan aan u sheegi doono. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta rasuul ou soo diray inaan rumayno waa caqiidada koobaad oo laysaga baahan yahay rususha in laga rumeeyo, ee aanan noqonin sidii Yahuudi ay yidhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Sidaasay yidhahdeen, Ilaahay rasuul oo horey u soo diro bashar ah oo wax lagu soo dejiyey ma jiro. Marka qoladaas waa tii loo jawaaban horey u soo sheegno, qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuura yaa layidhi. Waxaan waajiba inaan rumayno in rusushaas Ilaahay uu soo diray min Nebiyulaahi Aadam laga soo bilaabo ee Nuux lasoo mariyo, Huud iyo Saalix ilaa Nebi Moxamed aad ku keentid, dhammaantood waa dad run ka sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ay kaga warameen, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibtay oo diin ah inay ka run sheegeen, waxna aynan ku darin, waxnana ay ka nusqaaminin. Maxaa yeelay haddii ay dhacdo hal rasuul khabarkiisa oo mid keli hadduu beenaabi lahay, waxaa dhumi lahayd kalsoonida inta kale uu hasheego dhan baa dhumi lahayd. Walidaalika sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay macsuumiin inayna gefba ku dhicinba wixii ku saabsan gaar ahaan risaalada ama dacwada ama diintaas Ilaahay subxaanah wa tacaala uu soo dhiibay. Ma iloobayaan, ku gafi maayaan, khaladka ma sheegayaan, ku siyaadi maayaan, ka nusqaamin maayaan. Sidaasaad waajiba inaad u rumaysid. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada ka dhigay wax allaala wixii afkooda ka soo baxay oo dhan inuu waxyi noqdo. Oo waa maxay waxyigaas? Wax Ilaahay uu soo waxyooday iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uu ogol yahay, labadaas unbay ku hadli karaan. Marka sidaa daraaddeed meesha waxaaba ka baxaysabo qofkan bani aadam waayahay, waa dhici kartaa wixii loo soo dhiibay inay ka dhumaan, meesha way ka baxaysaa, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa uu ballan qaaday inuusan rasuulka wax iloobin. Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu huma ina calayna bayaanah. Bal u fiirsa, ballanqaadyaal waay. Sanuqri'uka falaa tansaa baa Nabi Maxamed lagu yiri.
Nabiyada ambiyada kalena waa la mid oo waxaan kuu akhrina ma iloobaysid, ilaa Ilaahay wuxuu doono oo in laga nasakho oo sharciga aayaadkii in la nasakho la doonayo, Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam waa la ilowsiinaya. Ayib, nuqdadaas marka waxa weeyaan rasuul been ma sheego, dacwada Ilaahay gefka ma sheego, waxaan jirin dadku ku dambeen abuurto, waxaan loo dirsanin ma qabto. Sidaasay rasuulka u yahay. Horta marka hore waa inaad rumaysaa. Midda labaad, waxaad rumaysaa in rusul kasta uu Ilaahay soo diray inay gaarsiiyeen wax allaale wixii la faray makhluuqaadka, inay gaarsiiyaan, inay dhammaystireen, waxna ayna ka nusqaamin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed wixii lagu yidhaha ambiyadana waa la mid, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Yacni Nebi Maxamed ma aha nin ku bakhiilo waxa qeybka oo lagu aamino waxyiga ah, nin ku bakhiilo oo waxna ka reebto wax yarna ka sheego, sidaas ma aha. Ama wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, qiraa'ada kaloo dacda ah waxa weeya nin lagu tuhmo inuu waxyigii loo soo dhiibay ou beer daree ma aha. Labadaas waxa weeyaan wixii Nebi Maxamed uu ammaanay ambiyada dhan way ku ammaanan tahay, oo waxyiga sidaasay ugu run sheegaan. Waxaa noo dheeraad ahoo inaan rumayno waajib nagu ah annahum bayanuu maa unzila ilayhim bayaanan laa yasacu axada miman ursiluu ilayhi jahlu. Waxa weeyaan inay caddeeyeen haddana wixii markay gaarsiiyeen, gaarsiinta kelimaa wax iska duuduuban sidii kubaddii oo kale uma dhiibin, laakiin wixii loo soo waxyooday bay waxay haddana ku dareen inay dadkii fahamsiiyaan ilaa laga helo ummad ay xujada ku istaagi karto. Walidaalika nebiga wadaa'iftiisa waxaa ka mid ah waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk, yacni bayaan waa caddayn. Sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga iyo ambiyada dhan ay wax u caddayn jireen. Sidaa daraaddeed baa nebiga waxaa mawhibo gaar loo siiyey jawaamic alkelim, wakhtusira lahu alkalaam. Nebiga bal u fiirso, jawaamic alkelim waxa weeyaan kelimo yaryar oo aad u qiimo badan oo macaani badanna ximbaarsan. Wakhtusira lahu alkalaam marka la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan alfaad qaliilo ah yaa nebiga wuxuu Ilaahay awood u siiyey macaani badan inuu ku soo koobo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa: waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Dadkii waxaad u tiraahdaa baa layidhi qowl oo baliiq oo aad u xayl dheer, oo ninkii maqlabo ou yani si fiican uu ugu saamoobayo oo ugu ta'ahurayo oo maxaan ku irahda uu ku hanuunayo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisa qiimaha uu leeyahay iyo fasaaxada Ilaahay uu siiyey baa wuxuu ahay nebiga hadduu hadlayo saxaabta waxaad moodi jirtay madaxooda inuu shimbirku degan yahay ay leeyihiin iyuu kaabuubine si fiican u degnaa, si uu ilaalsan yihiin aynu u dhaqaaqayna. Waxaad moodaa nin madaxa uu shimbir kaga soo dego asoo geed u malaynayo uu isleeyahay uusan kaabuubina ha dhaqdhaqaaqin. Sidaas daraaddeed baa waxaa sidaasoo kale u dhegeysan jiray nebiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Intaanan sii gelin tafaasiil kale, waxa weeyaan nebi iyo rasuul maxaa u kala farqi ah? Saddex bay culammada ku sheegeen. Qowlka hore waxaa la yidhahdaa nebi iyo rasuul waa isku macno, oo ninkan hadduu rasuul yahayna waa nebi, hadduu nebi yahayna waa rasuul. Waxay u deliishteen nabiga calayh salaatu wasalaam, marna Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu, marna waxaa lagu leeyahay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk. Marna rasuula loogu naadinaa qur'aankii mar badan, marna waxaa loogu naadinaa nebinimo. Taas waxay tusinaysaa in labadii isku macno yihiin. Mar badan baa Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay asagoo hal nebi tilmaamaya nebiya rasuula uu ku magacaabo, nebi ah oona rasuul ah. Marka qole waxay leeyihiin haddii nebi la yidhahdo, haddii rasuul la yidhahdo waa isku mid. Qole waxay leeyihiin nebi waxaa la yidhahdaa ninkii waxyi inta loo soo waxyooda asiga gaar ku ah ee ku camal falaya keligiis. Rasuulna waxaa la yidhahdaa ninkii waxyi asiga loo waxyooday lana amray dadki inuu sii gaarsiiyo. Laakiin qowlkan sidaa u kala bixinaya daciif weeyaan, ma wanaagsan, liannahu waxaa baciid ah xikmada Ilaahay ka fog in nin keligiis nebi laga dhigo waxyi risaala ama diin asiga gaar ku ah. Rasuul inta la soo diro kitaab loo soo dejiliyo adig kaligaa ku camal fal, juhdi weynoo hadda nafcigiisa hal qof keligiis ku egyahay, ummaddii in hal hal qof loo soo diro rasuul way wax sahlan ma ah. Marka qole waxay leeyihiin waa kan ugu dhowaan badan, nebi waxaa la yidhaahdaa nin rasuul asiga ka horeeyey sharcigiisa ee ummadda inuu gaarsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ugu dhigay.
Marka ambiyaa Bani Israa'iil badigood Towraad bay ay ku camalfali jireen. Marka kulamaa ay ummaddii wax ka bedelaan ama ay ka dhumaan, ambiyaa lasoo diri jiray si uu macnaha boorka ugu jafo, Towraad mar labaad haddana loo saxa. Sidaas baa layidhi. Walidaalika Ilaahay Ciise markuu ka hadlaya, waataan soo sheegnay, waliyubayina lakum bacd aladii takhtalifuuna fiih, waataan hore u soo niri. Qowlkaas baad moodaa in uu sax yahay. Nebi inuu dad loo diray, nebigu wuxuu tilmaamay qiyaamada markii la gaaro waxaa jiri doona buu iri, ya'ti nabiyu wa macahu rahtu, nebi baa imaa doono qeyb yaroo dad ay la socdaan. Wa ya'ti nabiyu wa macahu halaatha, ya'ti nabiyu wa macahu ithnaani, nebi baa imaanay, saddex qof baaba ka ajiibtay dacwadii loo soo diray, saddex qofaa ka qaadatay. Markaasoo nebi ah yaa haddana dadkii dacwadii ku ajiiba ay la socdaan. Waxay daliil u tahay nebi inuu noqon karo nin dadka dacwo in la gaarsiiyey amarta. Almuhim waxa weeyaan waa macaani isku dhadhow. Marka waxaa nagala rabaa guud ahaan markii aan rabno ambiyada xaqa ay nagu leeyihiin inaan rumaysano guud ahaan Ilaahay ambiyo badan inuu soo diray, cadadkooda aan la koobi karin, laakiin kulligood aan qalbigeenna ku adkaysanayno intii noola sheegay iyo intaan noola sheeginba dad fiicfiican oo run sheegayo oo macsuumiin ah, khayrka ummadda u hogaamiso, Ilaahay barto inay yihiin. Intaas inaad ka rumaysidaa waajib. Waxaa yeelay maxaa weyaan, haddii aad tirahdo 300 iyo dhowr iyo toban nebiya Ilaahay soo diray haddaad tirahdo, waxay noqonaysaa cadad go-an oo intii ka dambaysa hadday 400 ahaayeen, qeybtii kale adi waad beenaysa. Marka waxaan cadadkooda kitaab Ilaahayna ku imaanin, sunnada nebigana aan lagu sheegin, nin koobi kara ma aha. Bal Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahy: walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Bal u fiirso, rususha waxaa leeyahay Nebi Maxamedow, qaar waan kuu sheegno qisadoodii iyo ismaacoodii waxay yihiin, qaarna kuuma aanan sheegin. Marka Nebi Maxamed wuxuusan ogeen cid sheegan karto aniga aqaano ambiyada waa intaas kutubta qorayso, waxa weeyaan asal iyo raad meel ay u leedahay malaha. Walidaalika sidaad u nabadgeshid waxaad u baahan tahay inaad tiraahda Ilaahay rusul badanoo soo diray aan la koobi karin, aniga aanan wada aqoonin, laakiin waxaa iga go-aanay kulligood dad fiican yihiin, intaan ogahay intii kaleba inaan rumaysanahay, sidaas inaad tiraahda. Ayib, marka waxaanan bannaanayn inaad ambiyadii ama rusushii qaarkoodna aad rumaysid, qaarna aad beenisid. Saas haddaad samaysid, macnaheedu waxa weeyaan hal rasuul ninkii beeniyo inta ka soo hartoo dhanna waa beeniyey. Maxaa yeelay lianna kula rasuulin kaana yu'minu wa yusadiqu biman taqadama min alambiya waman ta'akhara. Rasuul kastoo lasoo diro, risaalada intaanan dad gaarsiinin waxaa waajib ku ah asiga inuu rumeeyo wixii walaalihiisoo rusushii ka horeysay inuu rumeeyona waajib bay ku tahay, wixii ka dambeeyo oo imaan doonan inuu ummaddu isii iftiiniyo. Marka rasuulkaas rasuulnimadiisa ma ansaxaynin ilaa rusushii ka horeysay inuu rumeeyo, kuwa ka dambeeyana ou rumeeyo. Saasuu horta rasuulku noqona kow marka ugu horeyso. Marka maadaama rasuulkii caqiidadiisa ay ka mid ahayd inuu rusushii kale ou rumeeyo, cid kasta ciddii rasuulkaas rumaysana waxaa waajib ku noqonayso asiga wuxuu rumaysnaa in la rumeeyo. Hadda bal calaa sabiil mithaal ka soo qaado Nabiyullaahi Ciisa. Ilaahay wuxuu ka yiriyey: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Bal u fiirsa nebigaas, Nebi Ciise waa nebigeeni, nebigii ka horreey waay. Wax u dhexeeya Nebi Maxamed iyo asiga ma jiraan. Ilaahay marka wuxuu yidhi, Ciisa wuxuu ku yidhi qoomkiisa: yaa banii Israa'iilow, inii rasuulullahi ilaykum, aniga rasuulka gaar ahaan idiin soo diray baan ahay, musadiqan anoo rumaynayo limaa bayna yadaya min atawraati, wixii iga horeeyey oo tawraadkii ah iyo wixii towraadka sii horeeyey oo Ibraahim iyo Saalix iyo Huud lagu dejiyey anoo rumaysan. Haddana wa mubashiran, anoo haddana dadka ugu bishaaraynayo, birasuulin ugu bishaaraynayo, rasuulkoo ya'tii min bacdii, rasuulkaasoo iga dambayn doona gadaashay, ismuhu Axmed ou yahay, waa Nabi Maxamed waay. Bal u fiirso, kow markuu imaanay ma uusan dhihin aniga unbaa jiro, wax iga horeyna ma jiro, wax iga dambeyna ma jiro, aniga unbaa rasuul awalan wa aakhiran, ma uusan dhihin. Laakiin wuxuu ihi aniga waxa weeyaan wax soo jiri jiraan wax ka raacaya. Walidaalika Nebi Maxamed baa waxaa lagu yiri qoomkaada waxaad ku tiraahdaa: qul maa kuntu bidcan min arusuli. Bal u fiirso, aniga ma ihi nin bilaaw ahoo rasuulnimo lagu bilaabay, aniga ma ihi, laakiin waa layga horeeyey oo rasuul kalaa jirta, sidaas ku dhaha layidhi. Marka Inaanan loo fahmin awgeed, caadada hadda la yaqaana waxay tahay caalamkan haddii madaxweyne la doorto oo hadda yimaado, sow asiga isku soo shaac bixiyo uu dadka asiga isugu xiro, yaa wuxuu ka dhigaa wixii madaxweyneyaal ama wax ka horreeyo dhan wax baaba ahoon waxba ka jirinuu ka dhigaa. Uu leeyahay waxay ahaayeen malaha dembiyaalay galeen, ummadday ka sameeyeen. Marka dambena ma rabo dadka ka dambeeya wanaag inuu ugu tago oo asiga gadaashiis looga dhaqmana ma rabo. Sidaas rususha ma ah. Rususha waxa weeyaan khayrkan soo jiroodka ah oo weligii soo socon jiray baa rasuulkan qayb ka yahay. Wixii horena waa inuu ammaana, waxa dambena inuu ku baraarujiyaa ummadda say u qaadato. Rasuul wadiifadiisa sidaas weeyaan. Walidaalika bal u fiirso markii aad qur'aanka aad u fiirsanaysid, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan. Bal yani waxaa ladiin jiday diin ahaan wuxuu Ilaahay Nebi Nuux u dardaarmay. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Markaasaa waxaa layidhi diinta saas ku qaata, ambiyadaa wada tihiin, halkaas jidnaba meeshuu ku joojiye ninka kale ha ka sii qaado. Marka ambiyada waxaa weya sidaasuu nebigu wuxuu yidhi diinuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa. Macnaha waxa weeyaan furuucday ku kala duwan yihiin, caqiidada iyo makaarim alakhlaaqi iyo taariikhda kulli way ka siman yihiin. Markaa sidaa daraaddeedan waxaanan ansaxaynin inaad tiraahda aniga rasuulkaanaan rumey, kana waa diiday. Walidaalika ambiyadii dham oo la soo diri jiray ballan waxaa loogu qaadi jiray Nebi Maxamed nebi liidaha imaan doono, tilmaantiisana saas ay yihiin, meeshaasuuna ka soo bixi doonaa, hadduu yimaado hala rumey, saasaa ku qornayd. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu iri aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Yacni dadkan kitaabka aan siinay wixii oo rusul ahaayoo dhan oo asagaa Nebi Maxamed ka sii horreeyey iyo umamtoodii ahlu kitaabkii o dhan waxaa la siin jiray, yacrifuuna waxay garan jireen Nebi Maxamed kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sidai caruurtooda u garanayaan Nebi Maxamed u garan jireen. Laakiin mushkilada maxay ka timid? Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaq, qayb ayaga kamida xaqa ayaa qarinayaan oo Nebi Maxamed oo tilmaamtiisa kitaabkooda loogu sheegay yay kitaabkiibay ka goynayaan oo waxay leeyihin Nebi Maxamed nebiga ma naqaana bay leeyihin. Marka bal u fiirsa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay kitaabkiisa ugu soo dejiyey waxau ku yidhi wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illahi walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay uu leeyahay qur'aankan ma ah mid Ilaahay sokadiisa laga keeno lagu been abuurtay ma ah, laakiin kitaabkan waxa waa qur'aankee tasdiiqa aladii bayna yadayh, midkii ka horrey buu rumaysan yahay. Marka Nebi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey wuxuu rumaysan yahay kutubtii ka horreysay iyo rusushii lagu soo dejiyey rumaysan yahay, iyo adinkoo axkaamta laydinku caddeeya baa layidhi. Marka sidaa daraaddeed baa nebi waxaa la amray inuu ambiyadaas hore jidkeedu raaco. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih baa layidhi. Dadkaas aan soo tilmaamay 18 nebi baa lagu sheegay suurat Alancaam. Markii la dhammay tiradoodii yaa Nebi Maxamed waxaa layidhi adiga ka 19 baad kuwaas ka tahay iyo afarta kaloo meesha kale lagu sheegay. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih layidhi, kuwaas waa kuwii hanuunsanaaye jidkooda raac baa layidhi, ayagana saas kusii raac. Marka waxa weeyaan rususha way isdhammaystirtaa, isma inkirto. Taa waa nuqtada koobaad oo aad muhimkaa inaad garatay lagaa rabo. Marka sidaa daraaddeed waxaan garan karnaa Yuhuudda iyo Kirishtaanka gaalnimadooda, waxaan ka garanaynaa rusushii Ilaahay bay kala bixiyeen, oo qaarna waxay yidhahdeen waa sax, waa rusul, qaarna rasuul ma aha oo Nebi Maxamed ka mid yahay. Sulaymaan ay yidhahdeen nin saaxir oo ahay, nebi ma aha. Waa badan yihiin haddii taariikh ahaan loo laabto. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqi. Iska dhaaf inay rumeeyaane, qaarayba dileenbo oo intay ka hor yimaadeen ay kow ka siiyeen. Waa shaqada lagu yaqaana Kiristaanka iyo Yuhuudda, gaar ahaan Yuhuudda oo ay u badan tahay. Sidaa daraaddeeda Ilahay suurat Nisa wuxuu leeyahay ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacd. Bal u fiirso, wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Bar aayaddaas sariixnimadeeda eeg, kuwa Ilaahay iyo rusushiisa ku kufrinay waxay doonayaan Ilaahay iyo rusushiisa inay kala qaybiyaan.
Oo ay leeyihin Ilahu adaanku rumaysannahay, labadaas rasuulna waa rumaysannahay, inta kale ma rumaysin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, qaarna waan rumaynaynaa, qaarna waan diidaynaa. Wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiilan. Saasaa waxay rabaan diin cusub inay ka dhigtaan oo dadkii oo ambiyadaas wada rumaysan oo dhan annaga ku mid ma nihin, ku wada diidayna ka mid ma nihin, laakiin annaga waa qayb saddexaadoo qayb baan rasuusha ka qaadana, qaybna waan diidnay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan baa li. Haddayba gaalnimo jirto kuwaas un baaba gaalo ah, maxaa yeele wa actadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Marka ma dhici karto mana suuragelayso hal nebi oo ambiyada ka mid ee ma rumaysni, inta kale waa rumaysan haddaad tiraa kulligood waad ku wada kufrisa. Marka sidaa daraaddeeda waxaa waajib ah inaan rumaysano ambiyada, inaan rumayno guud ahaan inay ambiyo badan iyo rusul badan ay leeyihiin Ilaahay uu soo dirsaday, iyo inta gaarka noo ah kitaabkeena lagu sheegay 25-ka rasuul inaan rumayno, oo Suurat Alancaam keligii 18 lagu sheegay, inta kalena suwarta kale lagu kala qaybiyey, inaan rumaynaa waajib nagu ah. Ay ka mid yihiin khamsatu min ulilcasmi oo Nebiyullaahi Moxamed uu kow ka yahay, Ibraahim uu laba ka yahay, Nuux uu ku xigo, Muusa uu ku xigo, Ciisa uu ku xigo. Shantaasaa waxaa la yidhahdaa ululcasmi weeyaan. Marka waxaa nagu waajib ah inaan rumayna haaulaa'i rusul hum khiiratu lkhalqi inay yihiin khalqiga Ilaahay kuwa ugu wanaag badan, ugu daahirsinimo badan, Ilaahayna ou u doortay. Maxaa yeelay liannahum afdalu lbashar weeyaan, inay risaaladii ama kitaabihii ay gaarsiiyaan. Waxaanan aaminsannahay nebi kastaba wixii lagu amray waa gaarsiiyey, inayna khata'na ay shariicada ka sheegaynin, dhammaantoodana ahlu janno ay noqon doonaanoo dadka maraaxisha ugu sarsareeya ay noqon doonaan. Taasaa waajib nagu ah. Ayib, markiin intaas ambiyada guud ahaan aan u sheegnay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka aan gooni u soo galno, asiga xil gooni ah naga saaran. Iimaanka rasuushaas aan rumaynay waa la kala mid. Asiga Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam xuquuq kaloo gooni ah buu nagu sii leeyahay. Marka sidaa daraaddeed baan rabnaa inaan nebiga calayhi salatu wasalaam xuquuqdiisa gooni aan u sheegno. Waxaa horta nagu waajib ah ma nebiga abtirkiisa iyo suuradiisa iyo wasfigiisa iyo akhlaaqdiisa inaan baranno, sow nooga soocnaada dadka kale. Nebi Moxamed nebi la dhihi jiraa jira haddaad iska tirahdid oo aadan aqoonin cidda dhashay iyo meeshuu ka yimiday iyo wakhtiguu ahaay, sifaadkiisii aadan garanaynin, Muxamed Muxamed unbuu kuu yahay, taas lama rabo. Marka waa inaad nebiga garataa, garasho dadka kale aad kaga taqaanid horta waa inaad garataa, liannahu inaad jeclaatid iyo inaad raacdid waxaa ka horayso horta qofkii inaad garatid baa ka horayso. Marka nebiga calayh salatu salaam inaan siiradiisi iyo taariikhdiisi aan ku laabanno oon macrifo gaar aan garanno waajib bay nagu tahay. Taa horta waa inaan ogaano. Ayib, nuqtada labaad, inaan haddana u rumayno wax allaala wuxuu noo warramay ou Ilaahay xaggiisa nooga warramay inaan rumayno, siduu noogu warramay ou noogu sheegayna aan u qaadan. Wa an natabica inaan raacno bimaa jaa'a bihi min cindi illaah jumlatan wa tafsiilan, wax allaale wuxuu nebiga Ilaahay xaggiisa inooga keenay dhama guud ahaan iyo cad iyo gaar ahaanba inaan u qaadano. Haddana waxaa gooni noogala rabaa inaan rumayno nebiga calayhi salaatu wasalaam shariicadiisa uu noola yimiday inay sharaa'icdii ka horraysoo dhan ay nasakhday, ee ayada keligeed in lagu camal falo ay tahay. Taasna waa la rumaynaa, laakiin laguma camalfali karo, waa la nasakhay. Ayib, in haddana aan rumayno wax allaala wixii adyaantii naga horraysay oo hanuun ku jiray iyo wanaag ku jiray inay shariicada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhammaystiran tahay oo ayada dhan ay khulaaso ay tahay, khulaasatu risaalaad inay tahay, wanaagoo dhan ay ayada lagu soo koobay. Oo sidaa daraaddeed Ilaahay uu ku tilmaamay wa muhayminan calayh. Macnaha muhayminan waxaa weeyaan wax allaale wixii ka horreeyey oo dhan iyuu dhammaystiranaya oo kulmisanaya. Marka taas markay ay dhacdo aan intaas rumayno. Nuqtada labaad oo nebiga calayhi salaatu salaam nala gudboon inaan asiga aan ula dhaqanno waxaa weeyaan inaan nebiga aan jeclaano, jeclaan oo xaqiiqi ah oo aan ka jeclaano nafteenna iyo caruurteenna iyo maxaan ku yidhaha adduunyada waxa ku jiro dhan inaan ka jeclaano. Xubbigaas waxay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaynta la rumaynayo. Ilaahay baa wuxuu iri annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asaa mu'miniinta kaga owleysan oo kaga horeeya naftooda xataa. Marka naftaada inaad badbaadisid iyo diinta iyo nebiga inaad badbaadisid waa inay horeysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad hormarisaa. Hadduu aad nolosha ku soo gaartayne waa inaad naftaada iyo maalkaada ku difaacdaa. Haddii asiga ou dhintayna diintii iyo sunnadiisina aad naftaada iyo caruurtaada aad ku daafacdo, asiga aad hormarisaa. Taa waa kow, nuqdada la koobaad weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asaa noo sheego, waa dhaartay: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waladihi waannaasi ajmaciina. Bal u fiirso, wuxuu yidhi axadkiina rumayn ou Ilaahay rumeeyo ou nebiga inuu jiro rumeeyo laga heli maayo ilaa inuu aniga iga jeclaado waladka asiga ou dhalay iyo waalidkiisa iyo dadka dhammaantiis inuu aniga iga jeclaado mooye, iimaan laga heli maayo. Sidaasuu nebiga alayh salatu wasalaam sheegay. Marka inaan nebiga rumaynaahu waxaa ka horayso inaan jacayl dhab ee aan jeclaana. Jacaylkaasna waa sheegi doonaa siduu ku imaan doono. Walidaalika qisatu Cumar bn Khadaab markuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, dad oo dhan aan kaa jeclahay ilaa naftayda maahine. Nebigaa u jawaab, wuxuu yidhi: Maya, maya, Cumarow, iimaan dhab ee lagaama helin maadaama naftaadaba aniga aad iga jeceshahay. Waa xadiid saxiixi Albukhaari ku sugan. Cumar waa isku laabtay, Ilaahay buu baryey, markaa iimaankiisii baa kor maray. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaan kuu sheegaa naftayda iyo waladkayga iyo caruurtayda oo dhan naftaada aan ka jeclahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Alaana yaa Cumar, haddaad si fiican u rumaysay baa lagu yidhi. Marka rumayntaas waxay ku xiran tahay nebiga in la jeclaaday jacayl xaqiiqi ah oo dhab ah. Jacaylkaas waxaa lagu ogaan karan anaa kuu tilmaami doono. Fi saxiixayni, Bukhaari Muslim waxay soo saareen: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ah ka mid saddex qofkii iimaan ee dhab ah oo macaantiisa la dhadhamin kara heli maayo ilaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa oy kaga horeeyaan ou ka jecel yahay wixii ayaga ka soo haray oo dhan. Taas waxa weeyaan waa lagama maarmaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa nagu waajib ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano jacayl oo xaqiiqi ah, calaamadkiisina wato, dhabnagaa inaan jeclaano. Laakiin waxaan isweydiinaynaa si oo gaarnimo ah, waxaan isweydiinaynaa: limaada nuxibu rasuula sala allahu alayhi wasalam? Nebiga waxa weeyaan waxaanu jeclaanaynaa lianna Allaha yuxibuhu. Horta Ilaahay waa jecel yahay. Bal u fiirso, markii lagu yidhaahdo nebiga waxaan u jecelaynaa Ilaahay baa jecel, Ilaahaygiina abuurtay wuxuu jecel yahayna annagana waa jeclaanaynaa. Oo Ilaahay inuu jecel yahay maxaan ku ogaanay? Ilaahay wuxuu ku ogaanay inuu asiga u doortay inuu rasuul noqdo ou risaaladii noogu soo dhiibo. Waxa weeyaan waa doorasho khalaa'iqda jirtoo dhan laga doortay waay. Taasna imaamayso ilaa jacayl Ilaahay uu jeclaaday nebigiisa calayhi salaatu wasalaam mooye. Oo Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu, Ilaahay baa og ninka rasuul oo risaaladiisa uu soo dhiibay. Ilaahay baa inoo sheegay: warafacnaa laka dikraka, Nebi Maxamed inuu ku yidhi sharaftaada iyo magacaadaan kor marinay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama rasuulkiisa uu saas u jecel yahay ou Ilaahay raallina ka noqday towxiidka laa ilaaha ila Allahu markii la yidhahdo in Nebi Muxamed Muxamedun rasuulullahi lagu daro, jacaylkaas Ilaahay uu jecel yaha baan horta anaga nebiga calayh salatu salaam ku jeclaanayna. Waa kow. Midda labaad, lianna Allaha amaranaa an nuxibahu. Haddana Ilaahay baa na amray nebigaas aan idiin soo diray jeclaada. Oo hadda aayaadkii aan soo sheegno, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ay qayb ka tahay nusuus badan ama Qur'aan ku jirto ama axaadiis nebiga uu noo sheegay baa waxa uu Ilaahayna amraya, rasuulkiisana na amraya inaan jeclaana rasuulka. Waa inaan jeclaana, waa nuqdada labaad. Midda saddexaad oo nebiga asbaabta aanu jeclaanayna qayb ka ah, Ilaahay baa wuxuu nooga dhigay sabab khayrkan aan haysano diinta ah. Cidda sabab looga dhigay ee noogu soo dhiibay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, anigu waxaad og tahay ninka bani aadamka ah hadduu xoolo ku siiyo, hadduu guri ku siiyo, hadduu gabar ku siiyo, waad ku mahadinay. Xaqiiqada jirta wax wax ku siina Ilaahay waay, asaa uu kugu soo dhiibi mooye waxaan leenahay annaga mala, waxaan haynoo dhan waa ammaano. Laakiin maca daalika ninkaas waad u mahad celinay, khayr Allah ku sii, waa adduunyo yar ou hal maalin ku sii weeyaan.
Rasuulkii adiga sabab kuugu noqday. Sidaas baan waxaan niriyey markaan nabiga calayh salaatu wasalaam waxyaalaha inaan u jeclaano nagu waajibinayo waxa weeyaan khayrkan dham oo diinta ah oo ilaa qiyaama saaca dhici doonto ou Ilaahay sabab nooga dhigay bahaa-imtaas inaan ka socnaano, asaa sabab noogala dhigay. Marka qofkii adduunyo ku siisaan hore u sheegnay ma iloobaysa weliga, hal maalino macruuf kuu sameeyey. Ninka diintan dhan ku soo gaarsiiyey ee lama iloobi karo. Walidaalika Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey nebiga camalku samaystayna in gooni loo siiyo, ummadiisa dhan wixii rumeey ilaa qiyaami saaca diintiisa wixii qaatane intay khayr la siiyo dhan as haddana gooni ahaan intaasoo kale in la siiyo. Waxa weeyaan wanaag ninkii dadka u keenay kaga daydaan waxaa la siiyaa wanaaguu asiga dadka tusiyey iyo wixii wanaagaas kaga dayday oo dhan waxay sameeyaan oo dhan ajirkooda wax la mid ahna waa laga siinaya, liannahu asigaa khayrka tusi. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Midda afaraad ee nabiga alayh salatu salaam aanu jeclaynayno waxa weeyaan diintan asiga uuna soo gaarsiiyey dhib weynu u soo maray. Bal u fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam diintaa marka siiradiisa dib u maratid, waxa weeyaan waxa gurigiisi baa laga eriyey, madhayr baa madaxa laga saaray, ilkihii baa laga jibiyey, dhowr mar baa la doonay in la dilo. Intaasoo sano yuu sanad kastaba jihaad uu ku jiray oo seef iyo carabkiisa uu ku jihaaday. Intaas wuxuu u maray wax sida u gaara ma ahane, diintan inuu dhibadaha u suro, ummadda ka dambaysana ay ka faa'iidaysato. Intaasoo dhib nabiga calayh salaatu wasalaam u maray. Intaas maadaama uu u maray, yaa annagana waxaan leenahay diintan maanta aan ku nicmaysanayna dhib la'aan, nebigii intaas u maray Ilaahay sabab nooga dhigay inuuna soo gaarsiiyo. Qoomkiisii bal u fiirso, qabiiladiisii baa ku goysay ilaa daraja nebigu uu ka yidhahdo haddii bisha inta la soo qaado bidaxda laygeliyo, haddii qoraxda inta loo soo qaado midigta laygeliyo, inaan diintan dhaafo daraaddeed ma dhaafaya buuri, naftayda intay ka baxda mooye. Marka dhibkaa nebiga calayh salatu salaam diinta u maray abaalmarintiisa wuxuu naga mutaystaa inuu nebigiisa calayh salatu salaam annagana aan ugu bedelno jacayl iyo maxaba xaqiiqi ah oon qalbigeenna ka jeclaan. Waxaad dareemi kartaa annagoo hadeertaan dad ducaad isku sheegayn, mujtamac aan leenahay muslim waa 100% aan leenahay oo aan waxba isku diidanaynin, qibladii aan kugu diidaneen, qur'aankii aan kugu diidaneen, sunnadii aan kugu diidaneen, baa haddana waxaan dhibka aan u marayn maanta aan arkayna oo qofkii naftiisa iyo maalkiisa uu khatar gelinaya. Famaa baaluka ninka loo soo diray qoom aan weligoodba risaalo loo soo dirin, uu Ilaahay yidhi litundira qowman maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun. Litundira qowman maa undira aabaa'uhum, waxaa layidhi waxaa laguu diray Nabi Maxamedu inaad u digtid qowm aabbayaalkooda wax soo gaaray oo diin ahoo weligood ay haystaan aan jirin yaan kuu dirnay, oo khaafiliin ah, qalbigooda dhagaxyaal uu iska yahay meel yaal. Marka ninkii dad sidaas ah ka miro dhalid, dacwadaas meesha mariyey, caalamka intaa ogaantuu u maray, inaan maanta aan annaga aan aqala taqdiir aan qalbigeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aan jeclaan wayno, waxa weyan waa qadaris la'aan iyo damiir xumo ay dadkaas tusinaysa. Haddana midda shanaad oo nebiga aanu jeclaanayn waxa weeyaan waliannahu yuxibuna sala allahu calayhi wasalam, nebigu waana jecel yahay. Bal u fiirso qofka bani aadamka waxaa la yidhahdaa jubilat alquluub calaa xubi man axsana ilayha, ninkii wanaag kuu sameyn iska jeclaatid waxaa waa nin hoo tiraa kaama hor yimaadaa la yidhahda. Marka nebiga calayhi salaatu salaam asoo intaasoo dhan noo sameey baa haddana wuxuuna jecel yahay jacayl aan la qadari karin. Ilaahay markuu tilmaamaya nebigiisa uu ka warramaya ummaddiisa uu jecel yahay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Bal u fiirso aayaddaas, bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilaahay ku tilmaamay. Mu'miniintana nebiga aad buu ugu turaaho u naxariistaa. Haddaan mithaal yar yar kaaga soo qaado waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey markii 50 salaadood nagu farad yeelay, intuu u maray nebiga inuu naga yareeyo, ina ummatii laa tutiiqu daalika yaa rabbi uu leeyahay, ilaahu ummadayda ma ka bixi karto 50 salaadood inay maalinkii habeenka dukatee, ilaahu waxaan kaa baryaya naxariistaada iyo fadligaada inaad ummadayda. Asiga nebigu waa qaban karay.
Hadduu yidhahdo Ilaahaygii abuurta hadduu ii dhiibtay anigana aan qaban kara, ninkii diida asaa mas-uuliyiisa qaada, nebigu waa heli karay. Laakiin raxmadiisa iyo ummaddiisa jacaylka uu jecel yahay yuu Ilaahay intaasoo joor u laabtay inuu faraa'idka naga khafiifiyo. Markaasaa shan noogula soo reebay. Miyaysan ceeb ahayn, walaalayaalow, maanta intaasuu nebiga gurmad u galay in lasoo yareeyo? Haddii la yareeyo shan la gaaro, shantii inaan sii dayacno ma ahayn oo nebiga inaan u codaynin oo nebiga aanan taageerin ma noqonayso. Waa foolxumo weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu jecel yahay, Ilaahay wuxuu ka baryay: Ilaahu ummaddayda abaar ha ku dhammayna wuri, Ilaahu addoomankayga aniga ee addoomanka aad ii dirto oo ummaddayda ah, Ilaahu cadow oo dibadda ugu yimaado Ilaahu ha ku sallidin, hal mar wada dhammee. Nebiga intuu ummadda Ilaahay ugu baryay, Ilaahayna uu meelmari u ogolaaday, wax la koobi kara ma ah. Xataa waxaanu ognahay shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi kasta adduunyada intuu joogay shafaacada dalbaday. Nebigu wuxuu iri: Aniga maadaama ummaddayda ay badan tahay, shafaacadayda dibaan u dhigtay buu iri. Waxaan rabaa maalinta ay duruufta adag tahay inaan ummadda i raacsanayn in shafaacada maalinkaas u qaybiyo. Markaasuu iri: Waana idin soo gaari doontaa. Dadka shafaacadayda ugu mutaysi badanne waa dadka dembiyaasha waaweyn la yimaado oo wax taageera ayna lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fadligiisa uu ku siiya maahine ayaga waxay mutaysteen cadaab ay tahay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u shafeecaya. Marka yani nebiga intaasuu noo qabtay. Hadda yani meesha darsi yar weeyaan, laakiin haddii nebiga maa qadamahu liummatihi la yidhaahdo, waxay u baahan tahay mujaladaad in looga hadlo. Laakiin mithaal ahaan qofka caaqilka wax yar haddii loo sheego, wax kale waa ku fahmaa baa la yidhahdo. Marka maadaama nebiga calayh salatu wasalaam saas noo jecel yahay, asagoo waxuu nooga baahan ayna jirin, annagoo asiga hanuunkii iyo wanaaggii iyo khayrkiisii iyo jannadii asiga sababtiisa Ilaahay nagu siiyey inaan jeclaano waxa weeyaan wax oo aan hadal u baahnayn. Waa maalin maalmaha ka mid e, kamaa fii xadiidi saxiixi Muslim, asagoo saxaabadiisa dhex fadhiya yaa nebigu wuxuu uri: Wadidna an low ra'aynaa ikhwaanana. Waxaan jeclaan lahay buu iri inaan akhwaankeenna inaan arkno. Saxaabadii la joogtaa waxay tiri: Ilaahay rasuulkiisu, annaga walaalaha sooma nihin? Markaasuu iri: Antum asxaabii. Darajo dheeraad ah, walaalnimo keligeed ma ahane, walaalnimo iyo asxaabnimaad isku haysataan. Laakiin waxaan jeclaan lahayn dadka walaalaheen ah oo ummadaydi ah oo hadhowti daba marka dhinta kadib diintan qaada doono, maanta waxaan jeclaan lahay kulligeed in laysoo hor fadhiiso oon wada arkoon ku farxa buu nabiga calayh salatu salaam yidhi. Markaasuu wuxuu tilmaamay midkood wuxuu jeclaan lahay inuu maalkiisa iyo naftiisa u waayo, wuxuu dhaafsanaya aniga inuu arka buu yidhi. Bal u fiirso, nebigana dadkuu tilmaamaya dadka asiga si dhabta u jecel yuu nebigu wuxuu jeclaaday adduunyada intuu joogo inuu arko. Oo dadkaasaas maxay yihiin? Waa dadka wuxuu yidhi: Yawaddu axaduhum bimaalihi wa nafsihi an low ra'aanii buuri. Maalkiisa iyo naftiisa inay baxaan aniga ii arko you dhaafsanaya u jeclaan lahay buuri. Dadkaas saas ii jecel yaan jeclaan lahay adduunyada inaan ku arka. Nabiga calayh salatu wasalaam saasuu yidhi. Ayib, marka nabiga calayh salatu wasalaam maadaama saas uu noo jecel yahay oo intaasoo khayr ay xaggiisa naga soo gaareen, waxay ahayd qalbigeenna inuu nebiga maxabadiisa aad ugu weynaato. Laakiin maxabadaasaan rabaa inaan kaaga hadlo wax yar, anigoo ku jecel oo aan jeclahay nebiga calayh salaatu wasalaam inaad jeclaatid. Yaa waxaan ku leeyahay, jacaylkaas ma aha koo afka layska sheegta ma aha. Jacaylkaas waxa weyaan xaqiiqou leeyahay, calaamaadna waa leeyahay, jid loo raacna waa leeyahay. Ilaahay rasuulkiisa nama dhihin Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaado, ninba siduu raban ha u jeclaado lama dhihin. U fiirso hadalkaas, waxaan jeclaan lahaa inaad aad u dhadhamisa. Laguma dhihin rasuulka jeclaaw, dariiqadaad rabtana u jeclaaw lama dhihin. Haddii saasna la dhihi lahay, marka waxaa ansixi lahayd nin inuu yidhahdo: Nebigu waan jeclahay, jacaylkaygii waxaa tusinaya aniga gurbaankaan aan cayaaray. Nin wuxuu weye: Nebigu waan jeclahay, waxaa tusinaya oohinta aniga aan oynahay magaciisa markaan sheego. Nin kale: Nebigu waan jeclahay oo waxaa tusinaya aniga waxa weeya naftaydii baan dhafooraha ka garaacaya ama waa isdilaya. Taas haddii ahaan lahayd in nagala ogol yahay ninba siduu rabo nebiga ha u jeclaado, ninba siduu rabo uu cabiri kari lahay jacaylkaas. Laakiin taas noolama ogola. Taas waxaa lagu leeyahay nebiga jeclaaw. Dabcan Ilahay horeyaan ugu soo sheegnay, jacaylka Ilaahay baa ka horeeya ka nebiga calayh salaatu wasalaam. Laakiin hadda maadaama aan rasuulka ka hadlayna baan hadda aan ukhasisayna. Rasuulka jeclaaw baa lagu leeyahay. Rasuulka markaad jeclaatidna dariiqadaas u jeclaaw, jidkaasna u mar baa lagu leeyahay. Ayib, say ku noqonaysaa markaan? Waxaa lagu leeyahay haddii ay dhabkaa tahay nebiga inaad jeceshahay, nebiga wuxuu yiriyey iyo wuxuu amray iyo wuxuu qabtay iyo sidii dabeecadiisa aheed oo dhan waa ku soo gaartay aday muslim haddaad tahay.
Waa noo qoran yihiin, ama Ilaahay baa nooga sheekeeyey oo kitaabkiisay ku qoran tahay, ama rasuulka asigaa noo sheekeeyey oo axaadiidiisay ku qoran tahay. Marka annaga waxaa nagala rabaa inan sida asiga uuna amray iyo wuxuu naga reebay iyo wuxuu na faray iyo siduu ahay inan aan fulina la doonaya keliya, sidaasaan lagala rabaa. Marka wa an naqtadiya bihi sala allahu calayh wasalama fi tanfiidi aqwaalihi wa iqtidaa'i afcaalihi watakhaluq biakhlaaqihi nagala rabaa. Nebiga akhlaaqdiisii, aqwaashiisii, afcaashiisi inaan ku dayano. Sidaa daraaddeeda waxaa weeyaan intana aan ka marin, xaggaana aan ka marin, aanan ka hormarin, aanan ka gaabinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. War dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina oo wuxuusan idiin amrin ha samaynina, hana kadib marina. Walidaalika nebiga joogitaankiisa bayna alumma ou joogo waxa weeyaan nicma min Allahi tacaala. Hadduu dhintayna sunnadiisaa noo matalaysa meesha noo joogto. Walidaalika Ilaahay ummadda wuxuu xasuusiye, wuxuu iri: waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Dadka waxa weeyaan nina kor unbuu wax isaga fahmaa, nina xaqiiqada wax taabtaa. Markii uu leeyahay waxaad ogaataana liiri rasuulkii Ilaahay inuu idin dhex joogo ogaada. Bal u fiirso, rasuulkii Ilaahay idin dhex joogo waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey, nicmadaas shukri bay u baahan tahay. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuuluhu. Yani rasuulka joogitaankiisa waa nicma musdaatun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Ilaahay wuxuuna amray ina nebigaas aan ku dayanno haddii ay naga tahay dhab inin jacaylkiin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay baa dhahay adinka waxaad leedihiin nebiga inaad aad ku dayataan dayasho wanaagsan, laakiin ninka nebiga ku dayanayo oo caadaadkiisa iyo xeerkiisa iyo dhaqankiisa dhan intuu soo tuuro nebigakiisa ku dayanaya waa ninkee? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Nin Ilaahay rajaynayo inuu wanaag siiyo, qiyaamadana ka cabsanaya, ninkaas unbaa ku dayo karo. Marka bal u fiirso nebiga arrintaas asoo kamiro dhalinaya wuxuuna yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Markii dayashada nebiga laga hadlaya ma dhihin salaada ladinku farad yeela sida rabtaan u dukada ma dhihin, laakiin sida aniga aan u dukana u dukada. Xajatulwadaac nabiga asoo istaagan, lita'khuduu canii manaasikakum buuri. Yacni lama dhihin xajka ninkii rabo, kufaar Quraysh waa xaji jirta, laakiin sidaas ma ahayn. Nebigu wuxuu ihi aniga haleega qaato sida loo xajina, aniga haleega qaato buuri. Marka waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inan jeclaanaa nagala rabaa. Jacaylkaasna calaamaad iyo xaqiiqa iyo jidad buu leeyahay. Taasna Ilaahay baa noo tilmaamo, annaga nafteena noogulama tegin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waa ayadda in badan baan idiin sheegay. Ayib, marka waxaan ogaanaynaa had walaalayaalow aad ogaataan jid Ilaahay oo loo raaco oo janno lagu gaara ma jiro ilaa min tariiqi rasuul. Bal u fiirso, yani adigu waxa weye waxaad adduunyada u kifaaxaysa wanaag inuu siraacaada iyo wanaag iyo maxaan ku raha hawshaada wanaag uu ku dhammaado. Ilaahay wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay baa dhahay, wuxuu ihi haddii ay dhab idinka tahay inaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, anuu Nebi Muxamed isoo raaca, igudayda, yuxbibkum Allah, Ilaahayna waa idin jeclaanaya. Nebiga haddaad aad raacdidna jacayl baa kugu kalifaya nebiga inaad ku raacdid, taasna waxay dhalinaysaa wayakfir lakum dunuubakum. Marka waxaanan bannaanayn caqiida ahaan iyo iimaan ahaan iyo Islaam ahaan, waxaanan bannaanayn in bashar oo bani aadama nebiga lala ekaysiiyo oo la yidhaahdo Nebi Maxamed nasaanuu yidhi, fulaan nasaanuu yidhi, oo labadii yaan qaadanaa in la yidhaahdo, caqiidada diinta waa looga baxaya. Bal u fiirso, ummaddan waxaa ugu fadli badan nebigeeda markii laga reebo Abuubakrin. Abuubakrina wuxuu ahay haddii ay mushkilo lasoo gudboonaato, mas'ala xugum hadday u baahato, hadduusan uusan xasuusanin aayad qur'aane ama sunnada nebiga, dadka uu jamcin jiray, wuxuu dhihi jiray: war sunnada nebiga mas'aladan wax cilmi ugu haya ma jiraan. Ma dhihi jirin anigoo Abuubakrin maxaan ugu baahanahay nebiga, ma dhehaynine. Wuxuu dhihi jiray Nebi Maxamed sunnadiisa yaa haayo meeshaan wax ku tacalluqa, saasuu dhihi jiray. Marka uu wax waayane waa ka istaagi jiray. Wuxuu dhihi jiray: kayfa afcalu shayan lam yafcalhu rasuulu llah.
Wuxuu Ilaahay rasuulkiisa samaynin say u dhici kartaa inaan aniga bilaabon u sameeyo? Sidaasay khulafaau raashidiin Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabado dhan ahaan jireen. Walidaalika Ibnu Cabaasa mar waxaa la weydiiyey mas'ala oo tamatuc bilcumrati ilxaji wax ku saabsana la weydiiyey. Markaasuu wuxuu u sheegay sunnata rasuulillaahi. Markaasay dad waxay yidhaahdeen Abubakrin iyo Cumar saasasi ay dhihi jireen. Markaasuu la yaabo, wuxuu yidhi: aniga waxaan ka cabsanayaa, buu yidhi, dhagaxyaal ina kor idinkaga soo degaan oo Ilaahay idin ciqaabo, buu yidhi. Aquulu lakum qaala rasuulullaahi wa taquuluuna qaala Abubakrin wa Cumar, buu yidhi. Waxay ahayd sunnada nebiga inaan wax la soo barbar dhigin. Aniga rasuulka Ilaaha saan yidhi aan idin leeyahay, adinkana Abubakrin iyo Cumar baad soo barbardhigaysiin, buu yidhi. Waxaan idinka cabsana taas in idinku ciqaabo, buu yidhi. Marka hadday dhici kari weysay in Abubakrin nebiga lala simo oo aan lama loo dhoweey, ay saxaabadii saaska leeyihiin, qof asiga ka dambeeyo ama imaam oo fiqi oo Shaafici iyo Maalik iyo ha noqdo, ama nin kale oo dariiqa iyo meel kale ama jamaaca madaxda ha uu noqdo, kulli alkhalaa'iq oo dhan waxa weeyaan markii jaanibi rasuulilah wax yihiin ma laha. Kulligood waxaa waajib ah nebiga inay kuwada daydaan kulligood. Ayib, marka sidaa daraaddeedan waxaan leeyahay, waxaa loo cabsadaa qofkii haddii ay dhaci karto inuu sunnada nebiga intuu ka tago liqowli axadin min albashar, asoo sunnada nebiga ay u caddaatay, waxaa dhici karta inuu ku rumowdo qowl Allahi tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Dadka ha ka cabsadaan baa layidhi nebiga hadalkiisa khilaafay inay adduunyada intay joogto ciqaab iyo balaayo ay ku dhacdo, qiyaamana naar lagu geliy, saasaa uga cabsadaana layidhi. Walidaalika waxa weeyaan waxaa waajib ah ummadda acmaasheeda iyo afcaalkooda dhan in la sax. Waxaa lagu saxaa nebiga qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo akhlaaqdiisa lagu saxaa. Nebigu waa miisaan ummadda dhammaa la rabaa khaladkeeda in lagu ogaado nebiga saxitaankiisa. Waad aragtay, waxa weeyaan waxa markii la cabirayo kiilada meeshaanay saaran tahay, wax kasta waa lagu cabiraya, wixii kiila iyo wixii ka badan iyo wixii ka yar. Nebi Maxamed waa miisaanu alacmaal, waay acmaashaa lagu miisaamaya. Wixii asiga wuxuu qaban ninka qabtana waa baatil, wuxuu qabtay ninkii qaba waayana waxa weeyaan nin muqasir oo gaabe weeyaan. Marka asaa lagu saxaaha, waa kan Ilaahay uuna yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxa weeyaan haddaad isku murantaan, fiqiga baa lagu murmay, caqiidadii wixii dhan laysku khilaafay, intii dhaneed murinka ahayd waxaa lagu sixi karaa in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga loo celiyo. Waxaa kari kara arrintaas inuu sameeyane waa nin Ilaahay iyo yowm alaakhir rumaysan oo ila fududahay inuu caadadiisa iyo xeerkiisa ka tago ee Nebi Maxamed iyo jidkiisa ku raaco. Waa nin Ilaahay wax ka rajaynaya. Laakiin nin mansib iyo wax ilaasha iyo dantaada gaarka ilaasha dhahayo, waxaa u fudud inuu hadalka nebiga derbiga ku dhufto, kiisana uu ummadda ugu yeero, waa u fududahay, liannahu Ilaahayna ma rumaysno, qiyaamana maba aaminsanabo. Taas marka waxa weeyaan waa khatar qofka uusan xasuusan karin. Walidaalika nebiga calayh salatu salaam dadka kale wuxuu kaga duwan yahay miisa buu leeyahay. Haddii tiraahda aniga imaamkaanaan raacsanahay, Imaamu Maaligaan raacsanahay ama Cabdiqaadir Jaylaani aan raacsanahay ama fulaanaan raacsanahay haddaad tirahdid, ninka kale wuxuu ku dhihi karaa anigana imaam kalean raacsanahay oo asiga la mid ah. Laakiin ninkuu keeni kara male Nebi Maxamed aad raacsanahay nin la soo barbardhigi kara ma laha. Sidaasaa marka ummadda waxay dhici kartaa in khilaafkoodii dhan la hago ee la baabi'iyo, nebiga khilaafkiisa lagu saxa, saasay ku dhici kartaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax laga murugoodo waxaa ah maanta muslimiinta sheeganaya Nebi Maxamed calayh salaatu salaam inay raacsan yihiin, badigood Nebi Maxamed qiimaha uu leeyahay iyo diinta uu la yimido waxay tahay iyo sida Ilaahay agtiisa waxay ka tahayba ma ogo. Walidaalika gaaladii annaga naga soo horjeeday oo aan diinteenna diiday baa inta diintii darsisaa waxay ogaatay diintan diin laga hortegi kara inaysan ahayn ilaa dadka qaadanaya in caqiidadooda la kharibo oo diintii ayna ku dhaqmin in looga hortaga mooye. Ummad diintan raacsan waxaan cid laga hortegi kara ma ah. Walidaalika nin oo kiristaan ah wuxuu qoray markuu carabiga bartay, diintii uu bartay, wari diintan alla ilaah diin waa tahay buu yidhi, laakiin ragaysan haysanin. Asiga markuu hadalkaas leeyahay wuxuu u jeedaa muslimiinta wakhtigan joogo yaa dad iska gaabiyey ahaayeen oo tabar daran. Markaasuu leeyahay diintan wanaaggeeda iyo dadka loo soo dejiyo maanta rumaysan sida ay yihiin isma laha buu yidhi. Maxamed rasuulow ahay buu yidhi, laakiin waxaa kadib maray banaad.
Yacni gabdhaba ayay noqdeen buuri dadkiisa. Ficlan ummadda hadda wakhtigan joogto u jeeda Ilaahay uu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata, khalaf sayi ah ayaa jiro. Laakiin ummaddii hore diinta qaadatay, saxaabadii ajyaalkii ku xigtay, si fiicanay diinta ugu miro dhaliyeen oo lawada ogyahay wax u qabteen. Walidaalika maanta waxaanu arkaynaa in ay gaaladii ay nebigii ay wax kasta soo dhaaftay, ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tilmaamayaan inuu nin mufsid a yahay ou takhriib uu yahay ou macnaha argagixisa uu yahay ay ku tilmaamayaan. Wax kale ma aha, laakiin waxa weeyaan Fircawn kama hadlaan, Numruud kama hadlaan, dadkii jabaabiradii weyneed oo caalamka kharibi jirtay kama ayna hadlaan, liannahu khatartooda nimankaas way istaagtay. Laakiin waxay leeyihin Moxamed diintiisii way taagan tahay, maantoo haddii dib loogu laabtana meesha aan joognay naga qabsanayaan. Marka waa inaan muslimiinta aan la dagaalanaa, dadkii cadowgeena diinteenna saas u garanay. Annagana waxa weeyaan ma garan karno, waxaan leenahay diintan waxay noogu filan tahay ma lehe, gaalada aan daba orodna sidaan guul ugu gaarno. Ilaahay baa arrintaas wuxuu ku yidhi ayabtaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilaahi jamiica. Dadan Ilaahay aan ahayn ma ayaa laga raadinaya cize iyo sharaf agtooda. Cizadoo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Walidaalika waxaa la yidhahdaa min albaliyati maa yudxik, yacni masaa'ibta markay kaa badato wax qosolkaa keenaya jiro. Gaaladii maanta nebiga calayh salatu salaam naftooda ay u bannaysay inay nebigaas oo afdalu rusul ah inay wax ka sheegaan, waxay leeyihiin mu'asasaad ama jamciyaad ama ururo oo difaacaya eeyaha iyo bisadaha difaacaya, oo leey meel loogama dhici karo, dhib looma gaarsiinsan karo. Markii nebigii oo ummadda bani aadamka ugu fadli badnay hala caaya markay noqotana waxay ku leeyihin xuriyatulqowl weeyaan. Bal u fiirso, ey iyo qitadna waa lidifaacaya. Nebi Moxamed in laga hadlana waxay tahay xuriyatulqowl ay qayb ka noqotay. Sababta keentayna waxaa weeyaan waxaa leeyahay qofkan ishiisa oo laga arko unbaa ayaa ushiis lagu tuma. Yacni waxaa la arkay muslimiinta waxay yihiin aan lahayn, marka in nebigoodii la caayo maanta waanu ognahay dadkii hore, khulafadii hore iyo muslimiintii markay awood lahaayeen wax diinta islaamka wax ka sheegi kara ma jirin, isla markii baa jawaabta laga bixin jiray. Marka maanta waxay ahayd haddii aan wax kala qaban weyno inaan nebiga calayhi salaatu salaam aan u gargaarno, gargaarkeennaasna ay kow ka noqoto horta jidkiisii iyo sunnadiisi inaan qabanno. Taasaa waxay ugu weyn tahay in maanta ay tahay guulka lagu gaari karo, cidda kastoo nebiga wax ka sheegtayne jidka ugu habboon la marsii kara, taasay ku noqotay. Laakiin maadaama aanu aragnay dad badan oo muslimiin sheeganaya nebiga sunnadiisina la dagaalamaya, iska dhaaf inay ku camal falaane, in ninkii ku camal falay kula dagaalamayaan, dad kale iyo asaga wuxuu samaystay buu wuxuu ka dhigaya miisaan, kaannahu bilisaani xaalihi waaba asoo dhahay Nebi Maxamedna waa nin, anigana waa nin asoo dhahay la mid tahay. Marka ummaddii muslimiinta hadday kuwaas ku dhex jiraan waxa weeyaan weligaa guul ma gaaraysid. Marka diintan gargaar bay u baahan tahay, waa shareeca dhammaystiran. Haddii annaga aan ku camalfali waynane Ilaahay wuxuu ballanqaadaya ummad kale uu soo saaraya, ummaddaasaana meel mari doonto, annagana waan ku cadaab mudanayna. Marka markii shariicada islaamka aad nusuusteeda fiirisid, diinta Nebi Moxamed dadka qaatay ee muslimiinta ah dhibaato badan baa weligeedna lasoo gudboonaa jirtay, haddana sugayso oo mataacib ahoo caqiidadii oo laga fidneeyo, jasadkoodii oo dhib loo gaarsiisto, maalkoodii oo la baabi'iyo. Intaasna Ilaahay wuxuu u doonayaa inuu kala bixiyo ninka mu'minka dhabka ah iyo ninka xun inuu kala bixiyo. Sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay ma aha mu'miniinta kan ka tago waxay ku dhex sugan yihiin asoo isaga dhaafo ma jirayso, oo ninba wuxuu rabaa iska wata ma jirayso, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, midka xun iyo midka fiican intii lakala bixiyo. Marka waxaa dhacayso imtixaanaad waaweyn baa dhacay oo ay keeni karta markaas dawaa'if badan oo muslimiinta ka mida inay diinta ka baxaan. Qaar waxay diinta ugu baxayaan naftooda ay u cabsanayan, waxay leeyihiin aniga Maraykanka iyo waxaana diin la dagaalamay. Qaar baa waxay ka bilaabeen garka inay xiiraan, in calaamaadkoodii xunxun ay tuusiyaan. Marka dambe inaya diintan dhibay ii keentay waa ka baxa, noloshayday u soo jeesta. Qaara diinta saas ugu baxay. Qaar waxaa weeye maalkooda waxay leeyihin sharikaadkeena iyo tijaaradiiya khatargalaye, diintan ama aan iska inkirno ama aan iska qarinno. Qaar baa saas diinta ugu baxay. Qaar baa waxaa weeyaan maadaama adduunyada gaaladii ay haysato oo maanta awood ay ku leedahay, ayadoo ayadaas uu wax ka damcayo Gaalnimadii ka gad buu leeyahay. Aniga madaxweynenimadayda saan ku ilaashta waa inaan gaalnimadii aan u dhowaado ama aan noqda. Ama wuxuu le ko kale wuxuu leeyahay sidaan maal ku helaa, gaaladaasaan maal ugu helaa, islaamkiyaa lala dagaalama haddii aan idhaahdo xoolabay igu siinaysa. Diintiisa wuxuu ugu baxayaa maal helitaankiisa awgeed. Qaar wuxuu leeyahay mansibkaada ku ilaasho. Qaar waxa weeyaan dhib ay ku soo gaarin. Dadkaasoo dhan way badan yihiin. Isku soo wada laablaab oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. War dad yahawow iimaanka sheegtayow, ninkii diintan ka baxoo ku ridoobo, Ilaahay wuxuu la imaan doonaa qoom kaluu jecel yahay, asigana ay jecel yihiin. Adillatin cala almu'miniina, mu'miniintana u jilacsan, acizatin cala alkaafiriina, gaaladana ku adag. Yujaahiduuna fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay ku jihaadayaan, diintiisay u dhimanayaan. Walaa yakhaafuuna, mana ka cabsanayaan, lawmata laa'im, nin wax ku dagaalamo ama ku ceebay ceeb ka cabsashadeeda iyo adduunya u cabsashadeeda diintooda uguma haraan. Markaasaa layidhi dadka guulkaas gaara waxa weeyaan dalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Midkaasna waa fadliga Ilaahay ninkuu rabuu siiyaa.